Waxaa shalay waxaynu la joognay subax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasiirka madaxtooyada. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dareenkii madaxweynuhu ka fili uu ka hadlayna ummadda Somaliland ilaa xalay way la wadaageen, hadday TV tahay iyo hadday qoraal tahayba. Wuxuu yidhi waxaan tihiin kuwaanu ku faanayno ayaa tihiin buu yidhi. Maanta xafladdan aynu isugu niminaa maalintii ugu horreysay markaanu wasaaradda isugu nimi baan idiin ballan qaaday. Ilaahay baa arrimaha wato isku beegbeegijinayuuna, laakiin qorshaheen uu ka horreeyey kii shalaytee madaxweynaha markii loo ballansanayd. Waxaa ilaa madaxweynaha laydinku geynayaa, xafladahan laydinku qabanayaa, laydinku haweyn yahay. Maaha Jaamac waxaad soo barateen air traffic controllers oo qura waxa weeye, laakiin sida aad ku soo barateen iyo sidaad ugu dhaqanteen ayaa ah hadalkii madaxweynuhu mid runtii aan wasaarad ahaan ilaa wasiir ku-xigeenka way naga yar mashquula, waa aroos, ma fahanteen? Waa yar aroos, markaa waanu cafinaynaa, soo maa? Waanu yar cafinaynaa ilaa DG-ga, ilaa maamul waaxeedyada iyo maamuladii, maamulkii airportka, hadduu maamulihii iyo maamul ku-xigeenkiiba yahay iyo maamul ku-xigeen kale qaarna ay naga maqan yihiin, laakiin waaxyo kale ay joogaan. Waxa weeye sababta waxaan loo sameynayaa maaha inaad air traffic control soo barateen, waxa weeye laakiin akhlaaqdaad ku soo barateen iyo high markiska aad keenteen ee 90-ka wada sarreeyey baa ah runtii miduu dalka iyo dadkuba waxtaruu leh, kaa lagu faanayaana waa kaa. Siciid wuxuu yidhi oo Siciid 1958 kii baa la qoray, ma fahantay, shaqada dowladda ya runtii maantana waa kaas experienceka wealth of ilaa intaas wuxuu hayaa, waa experience aynaan cidba heli karin. Ragga la doonaya inuu kala hadhaana waa generationskiina maanta jiilka ugu horreeya aad tihiin ay ka mid tihiin. Wuxuu yidhi berigaanu Germany joogna waad maqlayseen de ambassadors baanu nahay, waxaanu qabnaa inaad ambassadors u ahaydeen Somaliland, sharaf iyo maamuus iyo milge iyo haybad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeeday markaad wax baranayseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan idinku ducaynaynaa sidii madaxweynuhu idinku duceeyey inuu xilkaas already maanta waanu bilownay, teerkii baanu u qornay sidii aad u wadan lahaydeen, maxaan ku dhahdaa, educationkiina air traffic controllerska aad wada socon kama ahayn, aanu maxaan ku dhahdaa la xiriireynaa. Wixii seminaries oo soo baxan waanu ka wada hadlaynaa, air scholarships scholarshipsna waanu weydiisanay, iyagoo quran weydiisan mayna, dalal kaloo fara badanna waanu weydiisanaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kuwii Ilaahay xilkooda ku asturo oo ku sugo. Waa mas'uuliyad weyn air traffic controllersku, waa ninkaa dee hagaya baabuurka iyo maaragtay markuu dee meel ku dhaco, ma garata, uu yar buusmaamo waad ka bixi kartaa, laakiin tan waxa weeye waa life and death issues weeyaan, waa noloshii bini aadanka. Dhowr boqol oo qof baad gacantooda, Ilaahay baa haya dadka noloshiisa, laakiin qayb baa ka tihiin sida diyaaraddaas u kacayso iyo sida u fadhiisanayso iyo sidaad u hagaysaan. Markaa dal ahaan asad baad u tihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa inaad sidii aad usii kororsan lahaydeen cilmigiina, waxaanu ku dadaali lahaynaa sidii aad u nolol wax mushahaaro noloshiina kabto oo dhaqa, yani livable wages qofka ku noolaan karo inaanu idiin raadino ayaanu maxaan ku dhahdaa aanu ku dadaalaynaa. Waxaan doonayaa inaa ogaataan wixii talaa iyo wixii tusaalaaba anagu diyaar baanu idinla nahay. Wax alla wixii aad fikir haysaan ama aad hawl wadaan, waxaan wasaaradda anigu inta aan joogo ofiskayga waa idiin furan yahay, ka DG-gu waa idiin furan yahay. Waxa weeye waxaanu nahay maadaama aynu idinku qaarkiin maydaan guursanna, xaasaskayga inta ka badan wasaaraddaanu is aragnaa, ma fahanta, iyo shaqaalaha ya. Marka mar haddaynu sidaa isku nahay, waxaynu u baahanaynaa inaynu noqono one team, one team wada shaqeeya. Shaqa waxaa team workgaas unbay adduunkuna wax ku gaadhaa, dalalkuna ay hore ugu maraan, dabeedna isku xidhan.
Marka waa familigaas ee wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, duulista iyo hawadu, hadday airportyadeeda tahay iyo hadday shaqaalaheeda meel kastay joogaan ay tahay ay noqonaysaan. Waxaana inoo ballanaa wax alla waxaanu idinla qaban karno ee dadaala ee xagga la Ilaahayna aanu la kaashanayno, anaguna awooddeeda inaanaan, maxaan ku dhahdaa, waxba idinkala hadhayn, idinkuna aad saa ku nabadiya samaataan oo ku hawl gashaan oo, maxaan ku dhahdaa, aynu sidaa isku ogaano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Not only inaad naftiina wax taraysaan, waalidkiina waxbaa taraysaan, dadkiina, ummaddiina aad wax usoo barateenna waxbaa taraysaan. Marka waxyaabaha Ilaahay laga baryo ee lagu qadariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.